Alla, naagu ciil iga haya halkaana, naagaa ciil iga haya halkaana, naagaa gusfiri ah hesho ciil iga hayaa. Naagaa ninkeeda ninaa naagtiisa ka maseyrsanaa, naagtiisa guursatuu ka maseyrsanaa. Markaasaa naagaa gusfiri ah heshay, saasa iskugu dhedhejinaysaa. Naagaa reer Cabdillana wax ka nin jecel, acuudu aada u nin jecel yihiin. Saasa iskugu dhedhejinaysaa, saasay iskugu dhejinaysaa ninkii isagoon xitaa qabin baa afka ka dhuuqaysaa. Yaa Alla, yaa naag reer Cabdullah, naagaa reer Cabdullah kintir intaa la eg bay leeyihin, laba kintiroo intaa la eg bay leeyihin naagaa reer Cabdullah. Hal kintir xitaa ma laha, laba kintiroo dhaadheer bay leeyihin oo af u eg aqas. Ninkii saa iskugu dhedhejinaysaa, saa iskugu dhejinaysaa. Hadda maba gursanin bayaa weli, weli xitaa lama aroosin yaa naagtaas. Xitaa siil way siisay, caadi siil u siisay, xitaa siilay siisay naagtaas ninkaas, mana guursanin. Ka waran? Waa ka dhaaran karaa, waa dhaaran karaa inuu dhadhamiye naagtaas. Wallahi waa dhaaran karaa inuu dhadhamiye naagta, in lagu wasay waa dhaaran karaa. Acuudu billahi min ashaytaan. Ninkii dhuunta ka gelaysa waa naagta la dhao Rasmi Rays. Haa, Rasmi waay. Ciila iga hayo fudaydka, fudaydka say u fudud tahay, say ninka u hor ordayso. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Fududaa ninkiiba bannaankay rabtaa inay ku kufsataba, guriba weli lama gelinaya, ma meersanin weli. Prank bay iskula dhigeen markii hore, hadda waxay u bedeleen waa isguursanaynaa. Ilaahu kala wad, adaa kala wadi karee Rabbi raxmaano, kala wad. Ilaahu kala wad, Ilaahu calafiyana ku yeelanin Rabbi raxmaano. Kolay waxaa la yidhi waa isku kaarti weyn, inaan ku dheeraadana ma raba, laakiin waa isku kaadidaa baa la dhahay. Kolay wuu ka carari doonaa hadhow. Ani laba qof oo jecel dhegdhegaya, isku dhegdhegaya iyo ma jecel inaan arko, wallahi arool naag inaan arko. Adduunka ugu necbanaya inaan arko laba qof oo isku dhegdhegaya. Adduunka waa necbanaya aniga, ma jecel wallahi. Adduunka ugu necbanaya, ma jeceli. Kolay way kaadidaa, waa la furaa. Naagaa isku kaadiya waay marka lagu sayo maaragta, isku kaadiya. Diaper bay xirataa markay seexanayso. Markuu diaperka ka furan oo wasaa, haddana diaper xiru dhaha, markaas isku kaadinayno. Naagaha reer Cabdiloo dhan waa saas. Ka waran? Waa saas. Ninka way hor ordaa, ninka ayagaa wasaba. Nin naag ree Cabdilla nin gursada, iyadaa wasaysa ninka intuuna isagu wasinba. Isagu waa virgin, ma wasaayo wax, iyadaa wasayso. Ilaa amarkiisa ka waran? Naag ree Cabdilla wax ka dhilaysan ma jirto. Dhilooyin weeyaan, wasaqa, wasaqiin weeyaan, dhilooyin, dhilooyin dhaleen weeyaan. Haa, wallaahi, wallaahi bilah, naagta fudaydka waad yaabaysaa. Fudaydka dadka hortiisa rabtaa inay ku wasto. Ani waxaaban moodayay markii horeetaba, waxaaban moodayay markii horeeta inuuba naagta guursanayaan moodayayba, uu guursadayba. Waxaaba lagu leeyahay maba isguursaninba. Riyaa lagu wasay. Ka waran naagtaas? Riyaa lagu wasay, riyo, riyo dhar baan xayeysiinaynaa baa lagu wasay. Acuudu billah. Car ree Isaaqoo dhila ii keena. Ma jirto, ma jirto. Naagaha ree Isaaq naagu af dheer. Anigana bahalkayga waa xirxiran yahay, jirq waa xiran yahay, bigro bigro. Naag aana kalsooni isku qabaa. Car naagta iisoo dhigan karta siil, car naagta iisoo dhigan karta tartanka siilka, naagta ila geli karto. Carar naagtee tartanka siilka ila geli karta ma jirto. Naag tartanka siilka ila geli karta. Naagaha dhan saas u farfuruuran yihiin markay kaadinayaan musqushiisa ugu sii daayaan, bay ugu sii daayaan musqusha. Carar waa naagtee tartanka siilka ila geli karta ma jirto. Naagta, ha, thank you. Naagta tartanka siilka ila geli karta ma jirto. Naagtan siilkeedaa farfaruuran, se nin walba shopping uga qaadayso, nin walba maalin u shuminaya, nin walba uga cararaya, nin walba makeup. Anaga haddan shaqo ka imaanay, ma seexanin xitaa. Car waa naagtay tartanka siilka ila geli karta ma jirto. Naag tartanka siilka ila geli karta, welibana naagaha ree Cabdilla ilama geli karaan ani tartanka siilka. Naag ree Isaaqoo dhila ah lama sheegin, maba jirtoba. Naag ree Isaaqoo dhila ah maba la sheeginba, maba la xantoba, maba dhalataba. Naag dhila ah ree Isaaqa maba jirtaba. Kitaab Qur'aana u mari karaa naag ree Isaaqoo dhila inayna jirin. Laba naagba kitaab waa u mari karaa. Gabar Habar Gidir oo dhila ana ma jirto, naag ree Isaaqoo dhila ana ma jirto. Labada gabdhood een ku dhaaran karo inayna dhilo ahayn oon kitaab jaamaca saa u mari karo intaan soo weysaysto waa labadaas gabdhood. Gabar Habargidirana dhilo ma yeelato. Gabdha Habargidir dhilo ma laha. Naag ree Isaaqana dhilo maaha, way ka adagtay bahalkeeda, bahalkeeda waa ka adagtahay. Gabdhaha ree Isaaq saas waay. Wallaahi billah, wallaahi, wallaahi. Naag ree Isaaqoo dhilaysanaysa haddaa aragtiin, isoo qabta, anaa dhiibaya yaradkeeda.
Waxay dhahdeen, "Hay, maxaa sheegaysa?" Gabar Habar Gidir oo dhila haddaad aragtidna ani isoo xusuuso. Waxay dhahdaa, "Hey, maxaa dhehaysaa yaane? Waatan dhiladii ma jirto." Gabdhahaas, gabadha ree Isaaq ee gabadha Habar Gidirba 100 halaad iyo baarqabkooda laga dhiibaa, 100 halaad iyo baarqabkooda laga dhiibaa gabadha Habar Gidir. Adeerkii muxuu yidhi? Daris wanaag, daris wanaag Habar Gidir baa le daris wanaag. Daris wanaag gabar Habar Gidiraa iskale. Haa wallaahi, adeerkay baa saas dhahay. Adeerkay Sad Cabdilla Xasan, adeerkay Sad Cabdilla Xasan been ma sheega, ogow, been ma sheego. Na been ma sheego. Allah, Allah kuu naxariiso, Allah, Allah kuu naxariiso. Adeeradii oo dhan Ilaah u naxariisto. Haa wallaahi bilaah, been ma sheego wallaahi. Haa, been ma sheego. Gabar Habargidinana dhilo ma noqoto. Sacad Siciid gabar mataqaanaa Isaaqana dhilo ma noqoto. May afkan kaga kaadinaa nimanka annaga maba nala hadli karaanba. Hadda anigaad ay arkaysa nin aan ahay, nin igu soo dhici karo oo ila hadli kara ma jiro, ma jiro. Nin iga soo dhici karo oo ila hadli kara maba jiraba. Nin agtayda qori ka taabsan kara ma jiro. Markuu islaamo hadal jilicsan igula hadlaa, waxaa leeyahay, "Oryahay, istoosi hadalkaaga walaal, toos hadal macmacaani siil kuma helaysid." No, wallahi inaada siil ku helaynin haddaa xitaa iska dhigtid, xitaa moos cunitaan u baahan. Wallahi no, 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 no. Nin hadal jilicsan ma jeclaani, waa ku lalaboodaa. Nimanka hadalka jilicdasa waa ku lalaboodaani. Wallahi mid xala ila hadlaya waxaan ku dhahay, "Caadi iska dhigaan," ku dhahay, "Caadi iska dhigaan," ku dhahay. "Walaal, aniga hadalka jilicdasan ma jecli," baan ku dhahay. Markaasuu yiri, "Maxaa baaysaa u leedahay?" Kasaan dhahay, "Dee hadalkaaga muxuu yahay?" baan dhahay. Too sweet shaad sokortu hadday ka badato lama cabi karo. Ninkuna hadalkiisa hadduu too sweet yahay lama sii dhegaysan karo. Maxaad iga qalqaalsanaysaa? Siila kuma siinayo. Cirka intuu ku jiro ku jira isku jaf haddaa rabtid, siil kuma siinayo. Wallahi inaana siil ku siinayn. Si kasta haddaad ii amaantay, thank you baan kuleeyahay, waana kaasii soconaa ka sheekee. Laakiin wallaahi bilaahi, wallahi inaada siil helaynin oo bilaa tallaahi. Ani naagaha ammaan ammaantii wax ku dhiiba maa ii malaynay. Ani naagaha ammaanta ku dhiiba waa naagaha Abgaal. Waxaa la yidhi, ha siigaysanin adoo siil Abgaala haysta, ha siigaysanin adoo siil Abgaal ku ag yaallo. Naagaha Abgaal ayaa ku dhiiba siilka ammaan. Abbaa, waa qurux badanta haddii la dhaho naag Abgaal, waxay leedahay, "Siil ma rabtaa? Siil ma rabtaa?" bay leedahay naag Abgaal. Haddii la dhaho waad qurux badan tahay, ninka waaba isku dhiibe, waaba ku kacsataabo. Meesha laga taabto keliya naagahaasoo naaska ama meel qof walba soo ma laha meel uu ka kacsado marka laga taabto. Naagaha Abgaal waxaa laga taabtaa keliya, "Ar waa qurux badan tahay, ar waa qurux badan tahay adige, wallaahi quruxaa tahay, adi aad u qurux badan tahay, beautiful. Siil ma rabtaa? He kule shitadaan waa ka kaadiyaa aniga, shitadaan shuunka intaan ka xiirayaaba idhibayse, shitadaan kule shuunle laga xiiraaya, ma rabtaa siil?" Waa iska kasiinay siilka, qiimaba uguma fadhiyaba. Naag Abgaal siil qiimo uguma fadhiyo, wallahi inuuna qiimo ugu fadhinin. No, that's why loo dhahay ha siigaysanin adoo siil Abgaala haysto, ha siigaysanin siil Abgaal adoo ku ag yaallo, ha siigaysanin aa la dhahay. Ani maa dhahay? Ani ma dhihin, ma dhihin, aniga ma dhihin. Dad baa dhahay hortay, rag baa kasoo dhargay bahollo, waana bahollo siilkooda. Saasuu kala yaalaa. Guska la geliya bohol mid dhahda iyo mid balaq dhahda iyo mid dhahda waa moos iyo walaxo siraha yaryar ma garan cuntada afka loo geliya camal waay. Gusaa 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 guseeda say u hayeen baa siilkii baa ka weynaaday. Siilku waa plastic, wuu kala weynaadaa haddii kolba gus galo, weynaadaa, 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 madaxaaga marka dambe gelaysa, madaxaagaa gelaya siilka Abgaal. Naagaha Abgaal siilkooda madaxaagaa gelaya. Ha, laakiin gabadha Habargidir siilkeeda waa lagu ducaystaa. Gabadha aan Ogaadeen ee ree Isaaq, Maxamed Subeer ee ree Isaaqa, siilkeeda waa lagu ducaystaa. Xashka marka la joogaa la dhaha, "Ilaahu siil gabar Habargidiroo sacda, Ilaahu siilkeeda ii sahal, Ilaahu gabar sacda calaf iigu dar, Ilaahu gabar sacda calaf iigu dar, Ilaahu gabar sacda calaf iigu dar," ay dhahaan nimanku markay xashka aadaan. Markay mataqaanaa ay xashka aadaan, waxay dhahaan, "Ilaahu gabar Ogaadeen oo ree Isaaqa." Naag ree Cabdilla siil ma diidaysee. Waa sida naagaha Abgaal. Naag Abgaal iyo naag ree Cabdilla ah waa isku mid, siil ma diidaan, guskay dhuuqaan, way dhuuqaan guska ragga. Ha, wallaahi bilah, Ha, way dhuuqaan. Anagu laftirkanaga ogaadeenkeena waxaan leenahay, ogaadeenkanaga kuwa saasoo kale aan leenahay, kuwa si guska dhuuqaan leenahay, kuwa naagaha reer Cabdilla guskay dhuuqaan. Aboo, ha iga tegin. Aboo, anaa wax walba ku siinaya. Aboo, anaa kuusoo waa tan hadda isku kaadinaysoo kale ee ninka ku dhegdhegaysa, xabadka saaraysa isagoon guursanin. Waa ilowsan tahay inuu guursaday, inuuna guursanin. Mana guursanin. Ka wara wiilkaas xabadkay saa u saaraysaa, xabadkay saa u saaraysa. Waxay iska dhaadhicisayba inuu qababa. Naa kuma qaba dee, weli kuma guursanin. Xabadka wiilka ka qaad. Ha, kuma qabo. Markuu ku guursado, markuu ku guursado, markaas xabad baa saar. Dadka ka xishoo still, markaas xitaa ka xishoo dadka single-ada ka xishoo, oon anigu ugu weynahay. Single-ada ka xishoo markaas xitaa. Nacalada iyo calaf Alla kuuguma daro, Alla calaf kuuguma daro. Kolay waad wastay, kolay waa wastay. Ani laygama sheekaynaya inaadan wasin rasmiya. Waad wastay ninkaas, caadi u wastay, wallaahi wabillahi watallaahi. Kaadisoy, kaadisoy, kaadi buu dhex dabaalan Cabdifataax. Swimming pool kaadi abuu dhex dabaalani, swimming pool kaadi abuu saa u dhex dabaalan Cabdifataax. Markaasuu carari. Haa, unsi ninkeeda soo maa gabar yaro qoorta intaa la egtaa qoortu. Ninkii ugu horreeyey iyo gabadhii ugu horreeyey Cabdifataax waa kii unsi ka ooysiinayay, unsi kii ka ooysiinayay waay. Adna wuu kaa ooysiinay. Kaadidu saa u dhex dabaalani. Markaas kaadidaada ilan kaadidaada waxaa lagu xiraaya kaadidaada. Diaper ha iloobin ya. Markaa la seexanaysa diaper ha iloobin ninka ya. Diaper inaa xirta ha iloobin. Waa kaa naxaya in adeertahay. Ana magac baan kula wadaagaa, magaca Maxamed Subeer baa naga dhexeeya. Kaadi diaper ha iloobin inaa xiratid rasmiye. Intaasaa ku leeyahay, intaasaa ku leeyahay. Kaadidaada inaad diaper xirata ha iloobin leh. Ani intaasaa ku leeyahay. Tan abgaashi ee dhilada ahee ninka ah iyo adiga isku mid baad noqonaysin, ogoya. Tan Cismaan Garba Weyne iyo adiga, Cismaan Garba Weynena markuu anaha fiiriyaal markuu wasay wuxuu dhahdaa ta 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 ta. Guska markuu ku jiro ta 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 ha ta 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 ta. Gusku saa afka ugu qabanaa, moogtahay. Markaasay leedahay, geli waxa dhan abbaa wase, ha igu yaraynin, geli ta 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 ta. Anybody oo u baahanna waa usoo dirayaa. Anybody u baahan, let me know, just media, anaa usoo diraya. Anybody oo u baahan anaa usoo diraya. Wallaahi waa hayaa 15 video waa hayaa oo iyadoo ah. Haddana gadaaluu ka maraa, gadaal unbuu ka maraa. Simtuuga besuu ka qaraacaa, siil ma lahano. Simtuuga besuu ka qaraacaa, simtuuga besuu ka qaraacaa Cismaan Garba Weyne sintuuga. Markaasay neefsataa, markaasay dhuusada waxba maqlaayay. Ani kuley waxbaa maqlaayay. Baabuur miyaa meesha soo marayaan dhahay. Markaasay leedahay ta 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 ta, igu wad, igu wad, igu wad, igu wad, igu wad, igu wad. Ninkiiba iyadaa ka qayla dheer. Ninku aamusa, afku qabtaa dhinacan ah, wuu ka duubaya. Idina ogteen kale ma garanayo, ka duubaya. Markaasuu la daba istaagay, la daba istaagay. Ey aad moodaysid eyga gus gus. Isaguna wuxuu lahaa gusyaasha eyga, gusyaasha eyguu lahaa. Gus yaroo dhuuban oo afka hore u guduudan buu lahaa. Wuu la garab istaagay, gusyaasha eyguu lahaa. Maxaa iga dhici lahaa ninka markuu wax duubay inuu wax weyn leeyahay uu kusoo bannaan tegayo oo dad ragga kale ugu faanaya? Maxaa iga dhici lahayd? Gusyaasha eyduu lahaa, eeyaasha gusaskoodoo kale camal, gus yaroo dhuuban oo inta hore u guduudan wuu lahaa. Iyo xaarkeedii ma garanaya, dabadeeda xaarkiisii, xaarkeedii inuu ku jira umalaynaya. Waxaa umalaynaya xaarkii buu ahaa waxa guduudanaya arkaya, laakiin waxbaa arkayay. Markaasuu saa ugu riixaa, uu ku riixaa, naf buu ka dayayaa riixniinkaas. Nin wax wasi kara maxaa iga dhici lahayd hadduu yahay haba duubaba. Nin wax wasi kara haba wuxuu rabaa soo qarxiyo, laakiin gus ey camal uu lahaa intaa la eg oo dhuuban oo dheer. Nacaladii ku dhashay was. Intaan gadaal kasoo istaagaan xabad kaga dhufan lahaa, laba xabadood baan dhag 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 kusii lahaa, uu dhiman lahaa markaas. Nacaladii dhiladii ku dhashay was.